Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay ururka samafalka haweenka ee loo yaqaano Warsan Organisation ayaa ahayd madal si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ururkaasi samafalka ee Warsan Organisation, saraakiil ka socota axsaabta qaranka, xildhibaano, madax dhaqameed iyo haween tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Amran Maxamed Ismaaciil, Amran Deeqa, oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka samafalka haweenka ee Warsan Organisation, ku hadlaysay afka ururka.
Waxaanu aasaasnay ururka 20-kii bishii 12aad 2017. Wakhtigaa oonu ururka u aasaasnay in annagu haween ahaan dhexdeeda aanu isku caawino danyartayada iyo dadka agoomaha ah. Markii aanu aragnay in baahidii intaa kasii ballaadhatay, cabasho badanna noo timiday, waxaanu go-aan ku gaadhnay inaanu ururka ballaadhino oonu ka dhigno jimciyad khayriya oo ballaadhan, taasi oo mustaqbalka dhow ka qayb qaadan doonta horumarka kala duwan ee ka socda deegaamadeenna, oo ay ugu horeeyaan masaajidada, madarisadaha, goobaha waxbarasho, goobaha caafimaadka iyo wadooyinka. Anigoo ku hadlaya afka guddida ururkan Warsan, kuna hadlaya afka guddoomiyahayaga, aniguna ah guddoomiye ku-xigeenka ururka, waxaanu ka codsanaynaa inamadeedaan caawa halkan kusoo casuunay ee siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan iskugu jira, garab istaag baan uga baahanay. Sheekh Maxamed ayaa halkan kelmad ka dhawaajiyey hablaha Ciidagale ee Gaaroodi. Hablaha Ciidagale ee Gaaroodi waxaa halkaa gaadhsiiyey inamadooda. Idinkuna haddiina gaadhsiisaan, halkaa iyo meel ka sarraysaba waa gaadhi doonaa insha Allah. Tallaabada koowaad eenu qaadayno eenu hortaalla caawa waxa weeyaan wadada Hargeysa ilaa Xarshin, oo iyada maanta Xarshin ilaa Hargeysa oo baahideedu taagan tahay $1000 baan ku darsanaynaa wadada.
Taas kadibna halkaasi waxaa ka hadashay iyaduna Raaxa Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka.
Waxaan halkan ka leeyahay madaxdan la soo casuumay dhammaantoodba, dee garab baanu idinka baahanahay. Ma keliga waxba ma qabsan karno, dee idinkaanu idinku tiirsannahay. Waxaanu u baahanahay inaad lafdhabar noo noqotaan.
Dhankooda iyaguna mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee isugu jirtay saraakiisha ka socota axsaabta qaranka, xildhibaanada, mas-uuliyiin kala duwan, madax dhaqameedyada ayaa dhammaantood ku bogaadiyey, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shaqo badan badan baad soo qabateen, iminkana haddaad ku darteen shaqooyin fara badan baad qaban doontaan. Lafdhabarka runtii adinka ah.
Warsan, warkii Warsanamood ka soo baxay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin garab taagannahay, marnaba idinka hari mayno.
Marka waxaan idin leeyahay, dumarow, saa u kacdeen ayaannu annaguna idinku taageersannahay. Maanta waxaannu ballan qaadanaa ururkaa Warsan la yidhaahdo inaannu hiil iyo hooba la shaqayno.
Dhammaan marti sharafta isugu timid goobtan barakaysan iyo dadkan quruxda badan ee ay soo abaabuleen hablaha iyo marwooyinku, ee ay ka soo qayb galeen mudanayaasha iyo salaadiinta iyo caaqiladu iyo siyaasiyiinta saddexda xisbi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum.
Annagu madax dhaqameed haddaanu nahay, kolley howlo badan baad nooga baahantihiin. Dee kolley caawa laga bilaabo waanu iskiin berber taagayna. Wixii aad u baahataan, hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, meel walba dee waanu idinla gujinaynaa.
Waxa weeyaan baahi badan baa loo qabay waddada isku xidha Xarshin iyo Dhagax Buuriyo, isku xidha Bulxaar. Maadaama caynkaa tahay, inaan ka maqnaado wayna noqon weydi. Waxaanu idinku garab taagannahay arrintaa aad soo abaabiseen.
Adiga caawa waxay ii leedahay qiimo badan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay intaasoo haweene oo Sacad Muuse ah oo danta guuda Sacad Muuse usoo diyaargarowday oo badan isugu timid inay nagu soo casuumaan annagoo salaadiintii ah. Qiimo badan u leh hawsha khayriga ee u socotaan, usoo gudateen, usoo diyaargarowdeen.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.